Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa saakay waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqan ayaa ujeedkiisu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saara degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo aad u qalabaysan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas, kuwaasoo lagu wada in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar kale dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taa ay ku doonayaan inay mar kale dib uga saaraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah qabsatay sida degmada Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka xaquudirirka macawisleyda ayaa ah go'aankooda in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Hiiraan.